7da Abril oo maalinta loo asteeyey nadaafadda Soomaaliya ayaa maanta si ballaadhan looga xusay xarunta gobolka Saax, iyadoo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala hay'adaha dowladda iyo kuwa aan madaxa bannaan ay maanta si laxaad looga qayb galeen. Waxaana shaqaalaha maanta ka qayb galay ololaha nadaafadda shaqaalaha dowladda hoose ee Berbera, shaqaale weynaha tekada Berbera, hamaha kaydka shidaalka, shaqaalaha ka howlgala hay'adaha aan dowliga ahayn. Shaqaalaha maalinta 7da Abril sida weyn uga dhex muuqda waxaa ka mid ahaa shaqaalaha tekada Berbera iyo shaqaalaha hamaha kaydka shidaalka oo iyagu iyo maamulkooduba ay si weyn uga qayb qaateen ololaha nadaafadaynta xashiishka. Maareeyaha guud ee tekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, oo isaguna horkacaya shaqaalihiisa, ayaa ka hadlay maalinta iyo qiimaha ay u leedahay nadaafaddu bulshada.
Maanta de waa maalintii nadaafadda ee madaxweynuhu uu ina amray ama waddanka ku gawaabiyeyba in nadaafadda laga shaqeeyo, matalaba meelaha deegaanada, khaasatan magaalooyinka, iyo in bilicda la hagaajiyo. Nadaafadana ibni aadamku haddii diintu markii Nabi Maxamed markii diinta uu fidinayay ee uu u sheegayay dadka sida loo noolaado, waxyaalaha ugu horreeya uu kala hadlay waxay ahayd nadaafadda. Qofku jidhkiisa iyo environmentka uu ku nool yahay, beecadda uu ku nool yahay, inuu nadiifiyo si uu uga nabad galo cudur iyo foolxumo iyo dhibaatadeedaba. Marka arrinka aan ku soconnaa maanta aan ku shaqeynayna waa saas oo waddanka oo dhan dekeda Berberana de waa ka mid. Waxaana weeyaan waxaan u sheegaynaa dadka shaqaalaha dekeda iyo muruqmaalkooda iyo dhammaantood in qofku housekeepingka in la hagaajiyo meesha qofka uu ka shaqaynayo iyo matalaba workshopkan oo kale, matalaba barxadda gudaha oo kale, matalaba hareeraha dekeda oo kale, bilicdeeda in foolxumada laga ilaaliyo. Saasaan ku shaqaynaynaa. Aad iyo aadna u mahadsantihiin.
Maareeyaha hamaha shidaalka Sheekh Suleymaan Siciid Cali ayaa isaguna ka hadlay maalinta, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta laga qabanayay shaqadii halkan ay ka socotaa, waxaanu ku qoranahayna laga bilaabo halkan ilaa xaafadda Freeland. Si fiicanna shaqadu saa aragtaan way noogu socotaa, anagoo fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ololaha nadaafadda. Xashiishka la xaadhina wada sasaniyo ka hore ee xagga dambe laga sii xaari doono. Si fiicanna way noogu socotaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Sheekh Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.